Mooge ninkiina Xaashi bay isla galeen heshiis oo xunxun u socotaa. Labadaa nin hadday israacaan oo xitaa Cir yidhaa waa la dooranayaa. Waa sharaxanahay. Ciro ma la doona kee helaya? Miyaan ina Xaashi halkaa ku ninka eeg, macnaha hadday eeg anagu imika hadday laba naabariyoosan bayntigan ka duulnaa teacher six Alcadaalana warkiisa uu soo gudbin doona. Waa oga, anigu waa oga Alcadaala wuxuu aaminsan yahay ina Moogu wata hore uu sheegay inuu ninka mustaqbalka u sharaxan yahay. Anigu reeraha bointiga reer walba quseeya ka hadlaa. Waxaan rabaa inuu doodu kaa amban ninka oo aanad meegna reer u qaadan, reerna maagin, laakiin taan ku weydiinaya suucaad u dhegaysataa hadda. Garxaaji Steve Jersey shalay Cireen ku wadin, maanta Ciro waa laga ma lagu dooranayaa sidii oo wixii teacher sigistii iyo dhalinyaradii iyo mustaqbalkoodii iyo alcadaalihii iyo hawshii socotay ma shaqaynaysaa, mise dheemish baa gaadho maanta xusbiyadaa la kala raacaya? Ta kale, xisbigii Daa'uud baa maanta nimankii Daa'uud markooda weeyey haddaynu Habar Yoosahay ina Mooga Xaashi uu la heshiiyey. Ma taageeraynaa ina Mooga meeshuu yidhaahdo uu la heshiiyo? Hadduu Xirsi ku heshiiyo Wadani noqdo oo guddoomiye ku-xigeenka Wadani noqdo iyo hadduu Kaha noqdoba, ina Mooga ma taageeraynaa mise Khadar baynu taageeraynaa oo halkan fadhiya? Arrinkaa waa labadaa qodob. Qodobka kale saddexaad hodha baan ku weydiinaya. Ma rabo inaad ilowdo. Ku sii daa. Siciid, Siciid ma joogtaa? Mujaahid Maxaa Cali, halow, halow, Siciid.
Ma joogo, ma joogo.
War ma jooge waaya.
Ha, garaadna khadkaa ka cas.
Garaadoo khadku ka casiyey, ma lagu maqlaya talo?
Tuuroo soo celi in adeer aniga ugu sarreeya oo markii horena hadalka ugu
Garaad, garaad, haa, waa lagu maqlaya, ku soco, kaa casaaday, ku soco. Halow, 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 ma lagu maqlo, laguma maqlo.
Garaado laguma maqlayo, garaado laguma maqlayo.
Halow.
Garaad tuuroo soo celi.
Garaad.
Tuuroo soo celi.
Soo qabso, soo qabso, garaad, garaad waa bilaa khad baatay, garaad bilaa khad baatay.
Ugaasoo ma lay
No, no, may, may, soo noqo, soo noqo, soo noqo, uga maqlayo. Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Garaadow, soo noqo, laguma maqla garaadow, waa inaad soo noqotaa.
Ha, soo noqon waayo, anaa qaadanaya. Maku socdaa?
Haa.
Ha, in adeer
Haa.
Ha, khadkaa ka cas, khadkaa ka cas, muudka naga gal. Arba muudka naga gal. Naga gal.
Ama muudka, muudka.
Marka in adeer horta si wacan baynu isu dhegaysanaynaa, si wacan baynu isu kaftanaa, soo celcelinaya yaa muudka ku jira. Marka in adeer waxa weeye nin wixii meesha ka jira waadaca jira waa garanaysaan, adiguna si wacan baad wax u wadaa. Nio hadalka maxaa igu soo celinayay dee? Nio hadalka maxaa igu soo celinayay?
Muud galo, ka soo bax muud.
Anigaa gala ka soo baxay.
Adigu muud gala ka soo
Dee, soo noqonay. Aniga gala ka soo noqday. Marka niyo waxa weeye su-aashan midiya waana lagaga badan yahay, waa run.
Waa adiga.
Midiyaada waana lagaga badan yahay.
Waa adiga, waa adiga wey, adiga wey, muud galo, adiga wey, waa adiga.
Anigaa galaa, aniga.
Haa.
Anigaa galay, haddana ka soo baxay.
Dee meeg.
May maqashaan imika?
Ku jir, haa.
Mee qaataa?
Imika ma hadlaa? May maqashaan?
Xaggaaga.
Soo qabo garaad, soo qabo.
Xaggaaga.
Soo qabo garaad.
Bal.
Dee waaye inaga adigu muudka galkaasow war imika may maqashaan inaade saaxadda siyaasadda ina moogaaduna
Maya, kuma maqalle. Ka
ina moogaaduna.
Wareedhe aan yar saxe.
Waan degayaa, waan degayaa.
Waa laga horeeya.
War waa laga horeeya.
Ninkana muurka inta
Wareegaa ku soo gaadhay, ugaadi wareegaa anaa ku yara soconaye. War ugaas, may maqlaysaa?
Kuma ka hadla bal muud gal adigu. War dadka kale caadi ma yihiin inuu ninkaas qalday, inuu baasho qaldan fahmay adig bas.
War aniga may maqashaa imika?
Ninkaas wax ka qalday anaga de adiga haddi ninkaasoo arrinku ninkaasoo waanu yaabnay, annaga isku wareeranay.
Ay, aniga imanka may maqashaa?
Haa.
Haa, si fiican baan kuu maqlaa, si fiican.
Haa, horta niyow, haddaan ku yara noqdo arrinkii ciidanka aad ka warramaysay, horta ciidanka wax la geenaya meel wax la samaynaya Berbera ku taalla oo xeebta ah oo magaranaysaa loo sameynaya ciidamo Maraykan iyo kuwa Turkiga iyo meel Xalano oo kale ah, Xamar oo kale ah ayaa la sameynaya. Horta ciidankaasi halkaasaa lagu wadaayo, la doonaya in loo soo tababaro, ma garata? Marka xogta anigu hoos baan usii ogo oo dee waddankiina waan joogaa, xogo badanna waan hayaa, ma garatay? Ma lay maqlayaa? War ma lay maqlaya?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Haa, marka waxa weeye meel Xalano oo kalea laga sameynaya Berbero oo berigii dhaweed madaxweynaha uu lahaa dadka xeebta laga durkiyo halkaa, magaras ayaa laga sameynayaa meel Xalano oo kale dee nimanka ajnabiga ah ay macalguryo looga dhisayaa. Marka ciidankaasi horta tababarkaasaa lasoo siinaya, ciidanka halkaasay ilaalo ka noqonayaan, ogaas, ma garatay? Laakiin waxaa nasiib dara ah bahashii dee waxay lalahaa cadaalad baa lagu qaybinaya. Horta cadaaladii meesha kama muuqataba, ma garatay? Oo dhinac bay noqoto dee xaafadaha loo badiyey, iska daa Isaaqa kale iyo waxaas, Garxajka gudihiisa waa laisku dulminayaa, magarasa? Oo magarasa reer keliya wixii ciidanabaa la siiyey. Marka waxaan leeyahay dee wixii aan shalay gacmeena ku keensanay weeye, dee wax weliba nagu dhacaan, dee waa abaalkiino, dee waa abaalkiino, dee waa abaalkiino, dee waa inaan moogana ku nasanno ama Cabdiraxmaan Cirro kale nagu noqdo, dee labada waanu ka filaynaa insha Allah ka dambana. Marka aad iyo aad ku socda.
Ma ku socdaa ugaas? Alo, ma la maqlayaa?
Soco, lagu maqlaya.
Ku socda.
Horta aad baa u mahadsantihiin niman yahow. Erey kaftana baan horraysiisanayaa ee wargarxajisow, de markii hore aan horta maryaha idinku qabanay oo aan kursiga idin saareye, waxaa idinku ceeba maantana in idinka la idinkala qabqabto, la qabqabto. La qabqabto, qabqabto. Laga qurux badan yahay ka badsadaana waa keeni, ka laga badsadaana waa keeni. Horta isu dulqaata. Erey waa iga ereyga. Ereyga labaad waxaan kusii noqonayaa tobigii hore aynu ka kaftay.
Waar mee khadka waa ka update gelinayo khadka ture garaadkiina waa soo qabanayaaye. Bal adigu hadalka kuma siina u kaadi doorta ee ha ku noqone garaadkaa siinaya dhowr jeer dhacay garaadkaa siinaya waa ku xidhan.
Waar ugaas, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlay.
Waar ugaas, waan ku salaamay. Dadkaba soo qaban maysidoo nin kabaysan baa tahayba.
Ma kabaysniye, khadka adagoo nin baa mashquuliyey baan ku soo noqonaya, waa ku arkay intaasoo dhan leeyahay soo qabo.
Wareedha inaadan waa idin salaamay adiga iyo qoorweynta meesha saaran iyo dhegaystayaasha iyo ugaaskaba. Warniyahow, anigu hadalka badin maayo haddaa ay maqlaysaane, in yaroo kooban baan odhanaya. May maqlaysaan horta?
Haa.
Warniyahow, anigu sidii iminkaba aad ka dhawaajisay markii dhaweytaan hoosta joogay, anigu waxaan ahaa markii doorashada kambayndhar u joogay baraha bulshada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ururka Kaaho ina Xaashi hogaaminayay. Labadaasaan doonayay inay soo baxaan, labadiina waa guulaysteen. Qodobkaa ma iga haysan?
Marka odayga dheer bartay iyo baasilka.
Qodobka waa iga haysaane. Niyahow, aan caddeeyabe iminka Kaah haddaan idhaahdo, haddii aan Kaah taageeri lahaa, Kaah horta qorshihiisu wuxuu ku socdaa qorshe duulaya. Kaah haddii ina Mooge guddoomiye ka hela, Xirsi ka dambeeya Wadani ka helana, Kaah guddoomiyihiisa Xaasha ka dambeeya waa Subeerawal. Haddii ina Mooge halkaa guddoomiye ka waayana, ina Mooge waa guddoomiyaha Xaasha ka dambeeya Kaah. Horta sidaa ku biyaaba oo haddii Haddii ina
Ku celi. Halkaa ku celi, halkaa ku celi, halkaa ku celi garaad.
Waan ku celinayaa, si wacan u dhegeysta.
Horta xusbigan Kaah la yidhaahdaa qorshuu ku socdaa, waa duulayaa, waa idina waa aragtaan, dadkana waa u muuqda. Niyahow, haddii ina Mooge helo guddoomiyaha Wadani ee Xirsi ka dambeeya, uu si dhaqsaa u helo, ma maqlaysaan?
Haa.
Hadduu si dhaqsaa u helo guddoomiyaha xusbiga Kaah ee Xaashi ka dambeeya, waa Subeer Awal, sidaan xogta ku hayo.
Oo ina Mooga Wadani qabta dee.
Uu ina Mooge guddoomiyaha Wadani ee Xirsi ka dambeeya helo, Xirsina musharax noqdo.
Yes, absolutely.
Guddoomiyaha Kaah markaa ee Xaashi ka dambeeya waa nin Subeer Awala.
Oo markaa ninkii qabya tilmey.
Dee qabyo tire inaadeer waa Arab oo Arab inaadeer laba arrin ay iska hagaajiyaan mooyaane arrinkoodu ma saxna.
Arab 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 Arab, maxaad ka wada? Wuu dhacaya ka wada bay dhusay.
Inaadeerow maya, Arab inaadeer siyaasaddu laba qodob oo halis badan oo ay ka duusho labadaba isuguma hagaagsanaan.
Haya.
Ciladuna waa xaggooda, inagu ma maagayno, waa reer sharaf badan.
Waaye markaad leedahay Arab waa Arab, kelmaddaasna caawa diiwaanka ku gashay sidii kelmaddaa tiri odaygii dheeraa iyo ninkii Cabdidheere beeska madaxa jiray.
Inaadeerow waaye labada qodob ee Arab aan isdul taagay ha isu wargeeyaane, dhowr jeerna waanu sheegaan, war labadaa talow iska hagaajiya si aa kursi u hiigsataani. Waxa weeye midi waxa weeye siyaasaddu lambarkow dhaqaalay ka dhaqaaqdaa.
Midna waa mowqifka.
Carab siyaasadda dhaqaale kuma bixiyo, idinba waa ogtihiin.
Waa run.
Reeraha kale ilaa dahabkay furaano, hablaha dhagaha fura. Garxajis waad ogay dhiiggaa ka yaraaday.
Dab baan dhusna.
Haa, qodobka labaad ee Arab aan doonayo inuu iska hagaajiyaa waxa weeye dhowr meel.
Weliba Sidaasaanu laba jabhadoodna ku wadin oo ku saaran caarriintii buur.
Waa runta, waa runta. Qodobka labaad ee Arab aan dhowr jeer u gudbiyey waxa weeye, Arab haddii wax kasta la siiyo ma midoobe, 10 qofba meel bay sii taagantahay, xusbi bay sii liqdaaranta, waxaasina waa qalad.
Xasha, lagama yaabo, waa runta, walle waa runta.
Haa, anigu waxaan indhahan ku hayaa nin iska sheekaynayo maihi.
Walle ka ta.
Waa waay, labadaa halkaasaan kaga tegaya. Markaa Arab waxaan u hayaa niyo wasiir arrimo gudood oo aan dhacaynin sidii ina Kaahin Muuse ula dhammaystay.
Oo beensalka caba.
Oo qabyo tire, qabyo tire, sigaarka ha bilaaba markaa.
Ay, ku soco.
Hadda Arab maynaan maagine, tolkay waxaan leeyahay labadaa
Maynaa maagine, wallaahi, wallaahi maynaa maagine, wallaahi ilma xalaal baa ilma xalaal dhalay.
Waxaa inaadan wixii madaxweynea loo socdaa reer goosan karaya baa la siinayaa booskan weyne guddoomiyaha musharaxa dambe ah.
Waa true story.
Labadaa halkaasaan dhigayaa. Haddii ina Mooge qaato guddoomiyaha Wadani ee Xirsi ka dambeeya, guddoomiyaha Kaahe Xaashi ka dambeeya waa Subeer Awal.
Waa haye.
Haddii ina Mooge guddoomiyaha Wadani soo waayana, Garxaajis baanu bartamaa ku dhufanaynaayo guddoomiyaha Kaahe Xaashi ka dambeeya waa
Oo yacni yacni ina Xaashi ina Xaashi wuxuu ku xisaabtamayaa laba mawjadood mid hadduu ina Mooga waayo inuu Subeer Awal siiyo ku-xigeenka.
Inaanu xulufadii siyaasadeed soo celinno, majooritigii Habar Jecel iyo Subeer Awal majoritigooda isku dhufsanno, samaroonna idinla boobno.
Waa sax.
Kulmiyana kabahaanu la dulmaraynaa haddaan dhiig cusub lagu shubin, waanu aasaynaa haddaanu idiin sheegaynaa.
Odaygii dheeraa.
Annaga nooma dheera dee, adeerkayo sharaf buu naga mudan yahay.
Waa run.
Marka intaasi waa halkaa. Niyahow, waxaan kuu sheegayaa, Habar Jeclana way isu gar dhiganaysaayoo gartaanu Ceelaf Weyn la tagnay baanu siinaa. Habar Jecla waa mid shalay la dhisay iyo mid maanta ooman oo darka taagan iyo midaan weli darka soo gaadhin oo fara badan.
Waay.
Halkaa weeye. Garxajisna waxaanu leenahay, miyaanaan shalay idin dhisin? Weligoodba ha yidhahdaan xusbi baanu idinla soo saaray.
Waay, halkaa su-aal baan kaa weydiinaya. Marka birito waad ogtahay, birito marka Habar Jeclo baashu soo dhawaato, ina Xaashi golaha dhexe horta beri buu qabanayaa.
Baberidan.
Golaha dhexe, maalinta shirka golaha dhexe dhaco oo musharax isu taago, wuxuu isticmaalayaa tii Wadani Xirsi ugu dhiibay guddoomiyaho kale. Hadalkaa in laysoo ogaado, markuu taa isbedelo baashaas waxay wareegaysaa 2000 oo mayl. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu Subeer Awal u dhiibo iyo hadduu inamogo dhiibo, weliba hadduu Subeer Awal u dhiibo, waxaa ka miisaan, anigu waxaan ka qabaa inay ka miisaan badan tahay doorkaa Daawud, hadduu nimankaa Daawud hadda hadalkaa aad u dhegeysta. Subeer Awal waa niman, Subeer Awal waa niman soo maray bahashii, ciil uma qabaan. Inay Kulmiyihii hore qaar meesha ina Kahay ka saaray, ina Kaah ka saaray, qaar badan baa Kaah neceb oo maagaya.
Laakiin hadduu ninkaa inan mooga maanta ka hala fadhiisto, waxaan anigu ku dhaaranayaa hadduu halkaa ku fadhiisto inaan dhaartaa waxbay kaga jabnayn. Nin inaan ninkaa la tartamaya hadduu Cirar soo noqdo iyo haddii Xirsi musharax noqdo toona inuu jirin. Markaa waa xaqiijinaya. Waaye ma adigu Maxamedow ina Xaashi waad u warhaysaa ama xisbigiisa waad u warhaysaa? Ma kula tahay ina Xaashi arrinkaa ina Mooge maanta Khadar baa ku haysta ciriiriga, laakiin ina Mooge ka inuu guddoomiye ka noqdo waxay ku fudud, waxay tahay very very easy bay tahay, way u fududtahay. Waaye Habar Jecle birita markay tagto, miyaad aqoonsantay Habar Jecle intay shirto oo meel isugu tagto inay nin soo doonaso saddexaa nin, mise waxaad aaminsan tahay Habar Jeclo inta wax ka go'aan intii shalayto ugu waaweyneed? Eeg, Suldaankii Axmed Faarax, Suldaankii Axmed Maxamed Sheekh Isxaaq ee Cibraan, Suldaankii Aada Madoobe, boqorkii, suldaankii Biciida Garka Caddaa ee aaggaaba bariba, Suldaan Siciid, intaasi markay meel tagtay tiri kaah nala soo saara. Daada nimanka hareeraha ka xigeen niman Habar Jeclaa way ahaayeen. Marka waxa weeye, adigu birito ma maxaad aaminsantay? Ma Habar Jeclaa kaha soo dooranaysaa mise Habar Jecla automatic kaabay wadataa?
Waay.
U soco.
Iiga bax ugaas, iiga bax.
Waay.
Ugaase, su'aalo wanaagsan oo muhiimaad i weydiisay. Niyoo Habar Jeclo waa idiin caddaynayaayo, ma saddexda ninba tartame, Kaahin, Xaashi iyo Xirsiba, mise laba nin soo hadhay oo niqad kaga bixi? Waa halkaasii taagan. Haddii saddexda ninba tartamaan, haddaan kuu sheegayaayo, wax la kala reebayaa ma jirta. Nin iyo xooggii waa nin waliba siduu u shaqaysto. Haddiise nin khadka ka baxo intaan doorasho la gaadhin, Habar Jeclo geed bay tegaysaa, ninkay dhisaysana haddadaasaa la garanaya, waa wax cad. Halkaasoo igama haysid.
Waay.
Qodobkaa waad iga haysaa baan filaya. Qodobka xiga, inadeerow, ina ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge waa xubin muhiim.
Habar Jecla geed bay tegaysaa, nin bay dhisaysaa. Dee ninkay dhisaysaa
Haddii saddexda nin khadka ka baxo, ina Kaahin iyo Xirsi iyo ina Xaashi niyo oo nin tago intaan doorasho la gaadhin, labada kale Habar Jeclo way kala reebaysaa, waana khasab inay kala reebto.
Labada kale.
Labada kale.
Okay, Fariid.
Halkaa hadday laakiin saddexda ninba tartan gaadhaan, niyo waa nin iyo xooggii. Qodobkayga cidiga dambaysa ha weydiin.
Waay.
Waayo kii soo baxaaba iyaduu noqonayaa, waa laga seexanayaa bahashaba. Somalilandba iyagay u kala codaynaysaa.
Waay.
Halkaa ma haysa oo waa kaal dee aanu sugaynay oo cajiibadii. Somaliland ba Habar Jeclun baa la kala dooranaya, dadkuba waa yaabayaan, waad ku qasbantahay.
Ninbadda waa aad ugu dhinac jiidanaya, okay.
Waa kaa, laakiin haddii nin khadka ka baxo, labada kale waanu ku khasbanay inaanu kala
Doorasho ka hor, intaan doorasho la gaarin mid la bareeyo.
Doorasho intaan la gaadhin.
Oye.
Intaa halkaasaan ka dhigayaa oo sii baarbaari maayo.
Haye.
Qodobka xiga, niyow, inaa Moogaan isdul taagaya.
Haye.
Ninka inaa Mooge la yidhaahdaa waa xubin johorada, waa nin la tijaabiyey, Somaliland oo dhanna cod ka heli kara, waa nin codkara. Laakiin Waddani maanta jaanis ma u yaalla. Waddani waxaa jooga nin guddoomiyaha golaha, waxaa jooga xoghayii golaha dhexoo khadara, wasiirkii madaxtooyada oo khadara, buuggii xusbigaba sito oo khadara oo hanle baa jooga. Hadduu ninkaa in adeerka u baneeyana, ninkaasi guddoomiyaha Xirsi ka dambeeya waa qaadanaya. Haddii kalena ninkaasi niyo guddoomiyaha ka ah ka eeg hadal caatawaaliidii.
Waay. Waay.
Wararkaa in yar annaan ka qaato in yar, ugaasow.
Sug, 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 ha qaadan ukaadi, wax yar qaadan ukaadi. Siciid baa hadhay. Siciidoo ma joogtaa? Mar horena ku soo celiyey. War Siciid, halow. Waay. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo.
Labada nin ee kalena ka horeeya iga yar dambeeyeen. Marka war halka haddaan ka yar qaatanayo, garaadku wuxuu ka hadlay oo si wanaagsan u qeexay sida dee axsaabtu ay doonayaan inay u socdaan. Horta niyow, halkaa door weyn oo siyaasi uu sheegay ninkaasi oo ah anigu xisbiga Kulmiyaan ahay, waxaa ii nafiyey waxa weeye xisaabtaa uu garaadku furfurtay wixii ka soo baxa anigu xisbiga Kulmiyana waan la tegayaa.
Waxaa ka mid a tusaale ahaan wuxuu yidhi dee xisbigii Wadan waa sii baaba'ayaa buu yidhi, deetana ina Mooge wuxuu tegayaa buu yidhi xisbiga loo yaqaano Kaah, guddoomiyuu ka noqonayaa. Marka halkaa firxadka ka soo yaacay ee Arab anugu waxaan u dhiganayaa horta shafkaan u dhiganayaa, anigaa kaxaynaya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaan geynayaa. Xisbiga Kulmiyana anigu waxaan ka ahay musharax Subeer Waro oo toosaan ahay, waayo waxaan arkaa in dee Garxajisna aanu meel isku raacsanayn, Habar Jeclana aanay meel isku raacsanayn, Subeer Awal iyo Samaroon iyo Arab iyo wixii aan ka helana dee waan ku kaxaynayaa, anna halkaasaan marinayaa bahashee. Dee bal ka waran, waayo suuragal maaha Garxajiso maanta ka degay haddana inaad tahdo darkan kalaan gelinayaa ee mataqaanaa xisbiga Kaah halkan ku cabaya, anigu Subeer Wal baan ahay, dee waan soo wareegayaa, waanigan dee qaatay mataqaanaa tripka dheer. Marka haddii ay noqoto sheekadu in ninkii ka baxaa darka uu gelayo si deg dega, anugu cod weyn oo reereed baan hayaa, codkaa reereedeen hayo Samaroon oo ku-xigeen oo reer weyn aan ka dhigay, isagana madaxweyne xigeen baan geynayaa. Arab oo la soo eriyey isagana albaabada laga soo xidhayna afkaan u dhiganayaa. Dee aniga laftaydu kalluumaysi baan ku jiraa. Dee Maxamedna waa la jiidi baan u malaynayaa oo isagu
Waay Maxamed, waay Maxamed, adigu waxaad tiri, waay adigu Gaxaristood muduci ku tahay in mar kale haddana intu kaa qabto haddana isagu soo noqdo, okay, oo waxaad leedahay markaa intaasoo dhan Subeera waxaguu soo wareegaya, xaq baad u leedahay ka doodo, okay, laakiin oo ah haddii makaxaashi qabto oo Mooga qabto, haa, marka dambena Moogana looga codaynaya, anagu dabaan muusana. Marka masayrina shaymay buuggaan soo saaray birina buug soo saartay.
Maya, Ma masayrayo.
Horta order aa kuu dhameeyo, aa kuu dhameeyo. Horta bay aa kuu dhamaynaade na aya dhameeya dee ee kuu soo wadaa dhameeya le wadwada saadalkii kobaan qaabaan qaadini, qof kalena kaama siinaye, adaa soo dhigaye. Markaad ku leedahay waxaan siinayaa ina Xaashiba Mooga u tegayaa, nimankaasi Mooga hadday maqlaan dambay dhuusayaan. Marka waxaad leedahay Moogana marka dambe isagaa qabanaya, anagu dambaanu dhuusaynaa. Marka waxaad leedahay haddii ana markaa waxaan Araboo qabyo tire oo la soo eriyey, qabyo tire la iska eryi maayo, Arab la inoorgareyn maayo, laakiin Arab waxaa la siinaya ama baarlamankii ama maayirka magaalada, xusbiyada la furana waa loo soo saaraya. Laba qodob baa meesha ku jira, fahmi.
Way, kaasaan kaga jawaabay.
Laba qodob oo in meesha maanta Arab hayn baa la keenaya, kor baa loo soo qaadaya, leefa loosa laga soo qaaday, leefa dhexaa la keenaya. Baas waa jaranjaro. Qabyatir maanta muxuu ku hayaa? Guddoomiye ku-xigeen buu yahay, biriin wuxuu noqon doonaa muxuu soo saaraya? Maya.
Ku-xigeen maaha iminka qabyo tiri, waa hogaamiyaa la yidhi.
Ku-xigeen mid Sabaroona ah.
Inaan u kaadi.
Gudoomiye ku-xigeenku waa Cabdilaahi Dheero, madaxweyne ku-xigeenka hadhow isu taagaya.
Waa ahay gudoomiyaha xisbiga. Horta gudoomiyaha xisbiga Kaah kor baa loo hayaa, waxaanu la sugayaa garaadku beel weyn oo calfata oo uu cod iyo cudud ka helay
oo musharaxa Xaashi xiga ah, waa beel nin, waa nin reerkiisii wataan la sugaya.
Garaad yarkaadi.
Yaa nin reerkiisa wata wey.
Ugaas u kaadi, horta ugaas u kaadi.
War ninka u daaya, war ninka u daaya, bahasha miyaynu ku kala baxnaa? Ninka u daayay.
Horta platform baa la dhisayaa meesha. Hadday noqoto baan ku yidhi darka ka baxoo gal, dee shalay baan ka baxee, maantaan anugu Kulmiye aan anoo maqiiqanan saa u geli lahaa.
Waaye markaad ka baxdo hadalka, markaad dhamayso waxaad siisaa ninka online
Waan siinaya, ukaadi. Markaa eeg, waxa weeye sheekadu hadday noqoto baan ku yidhi Cabdikariin Axmed Mooge meel maanta la mariyo iyo wuxuu jarayaa toona ma jirto. Waa Ciidagalo, waa kala qaybsan yahay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, dadka xagga hoose jooga.
Nina madaxtooyadu fadhiyaa, nina halkan uu cadaysima yaho maayirkii magaalada weeye. Waxaad tidhi Arab waxaan ku qancinayaa maayir magaalo, dee maayir magaalo codkooda u hayo, iyagay u taallaa. Hadhow toolana Hargeysa marka laysku soo baxo wixii joogaabaa jaangoynaya golaha deegaanka. Taasi adiga waxba kaagama yaalaan ama waxaad siyaasadda gacanta ku haysa maaha. Platformka haddii ninkan loo yaqaano ina Mooge adu aad dhisayso leedahay Garxajis baan ahoo xirsigii Xirsi baan uga tegey xisbigii Wadaniyo wuu baaba'ay oo dhammaantayo Garxajis annagoo ah baanu cod buuxa la tagnay xisbigaasoo Maxamed Xaashi baanu dhisaynaa, Erana waanu ka talaanusan, iyaduna waa arrin gaara wey. Laakiin adigii baa xidhxidhan oo rubcyo yarar noqday sidaa Habar Jeclo. Markaa ninkaasi iriduu ka xidhanayaa, wuxuu doonayaa qoladan iminka durtaba way soo jabeen. Qoladii Xirsi hogaaminayay waxay ugu yimaadeen xisbigii Kulmiye, Maxamed baanu soo saaraynaa waayo isaga Cirro ka caansan bay ku leeyihin. Halkaasay maraysaa sheeko baldeegada. Anigu markaa waxa weeye waaniga kuu sheegay hadday haaf haaf wada tagta baan kuri meeshu. Iminka ninkaa Muuse Abukar wuxuu ku adkaysanaya anigu waxaan awoodaaba inaan 10-ka sane soo socda xataa aan xisbiga UCID ka dhigo oon meeshan ku baashaalo ilaa intay Habar Jeclo ogolaanayso doorkii Muuse Abukar inuu taagan yahay oy gacanta taagayso.
Gateway baan u samaynaya ay ka baxday buu kuleeyay. Waa kow. Aniguna saasoo kale waan khamaaraya baan kuri, waxan waa siyaasad. Halkaasaan la istaagayaa, deedna waxaygaasaan waxay ayuu gooyaan baan meesha keensanaya. Arabkaa soo yaacay, ummadda albaabada laga xidhay, aniga iyo musharaxayga madaxweynaan isku soo daynaya, meesha waynu tartamaynaa, almiidaan alwaasac, wixii Alla ina kala siyaaban len ku soco.
War aad iyo aad waxaan sii salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa suldaankana waa salaamaya, wargarad waa ku salaamaya, soo dhowdhow intiina kale dhammaantiin waa idin salaamaya. Niyow baashu siyaasaddu maaha wejiyo fara badan fara badan fara badan bay leedahay. Waxaana ilaa iyo xisbiga golaha dhexe uu fadhiisto lamama qiimayn karo. Golihii dhexena waa la isu qayilayaa, nin waliba nin buu u qayilayaa islee ha fadhiisto, oo si weyn baa la isugu qayilayaa. Cabdiraxmaan hadalkiisii uu Nairobi ka yimina waxaa iiga baxay inuu musharax yahay. Waa sida aniga waa ra'yi, aniga ra'yigayga wey. Xusbigii Waddani, Cabdiraxmaan haddii uu musharax dambe yahay oo uu shanta sharax dambe yahay oo uu shanta sharax dambe yahay oo uu shanta siisa, cidna la tartami mayso ayaan aaminsanahay. Sida uu wax ku wado iyo systemka uu wax ku wado iyo systemka uu wax ku wado, dee alaanadaa buggiisu waa backgroundkiisu waa clear. Okay, haddaba ninkan wuxuu yidhi Kulmiyaan dib usoo istaaraya. Iyo Kulmiya waa mulkiyad nin leeyahay gurigiisa, mulkiyadda cidna kama bedeli karto. Mulkiyadda ninkaa dheer halkaa ku sawiran baa sawirkiisu yaalla, Maxamed Kaahin Axmed baa ayaa ku qoran. Kaasoo jaanis bixiya mooyaane, oo jaanis isagu bixiya mooyaane, cid kale ma hawaysanayso. Xaashina waa ognahay oo isagu tabtii Garaad sheegay, isagu dee jaanis buu gaadayaa uu beel weyn ku jiito ama Garxajis ama Subeer Awala ayuu baadi doonanayaa. Niyow markaa waxa weeye bahashuna ilaa iyo golayaasha dhexe ay fadhiistaan oo golayaasha golaha dhexe uu fadhiisto oo wax la kala habeeyo, cid qiyaasi kartaa ma jirtee. 60 digri bay wareegaysaa, qof waliba saa halkan ka joogta mooye halka kale nin waliba nin buu u qayilaya isleeyaha kaa hor fadhiisto, xusbi waliba xusbi buu isleeyaha kaa hor fadhiisto, mid waliba golihiisa dhexe kor buu u hayaa. Inuu Cabdiraxmaan musharax yahayna waa la aaminsanahay anugu 100%, waayo maalintii dhaweyda uu soo noqday wuxuu yidhi maalin ku dari maayo doorashada, maalin ku dari maayo. Maxaa halkaa ka cad inuu musharax yahay 5ta sano ee dambe.
Dee online bay maqlaysaa?
Si fiican.
Caawa soo habeen ma joogno, ma joogno xilli, ma joogno sanad, ma joogno.
Haa.
Dad baa amba kugula yaabay ama aniga hadda igula sida Ilaahay u hubaan u hubaa inuu musharax yahay.
Musharax dee kelmadda maalinta dhaweyda uu soo noqday uu yidhi, bal idinkuu fiirsada, maalin ku dari maayo buur doorashada, maalin ku dari maayo, xilligeedaan qabanayaa. Waa musharax. Anigu waa sidaan weliba markii hore maan aaminsanay, maalinta dhaweyda uu soo noqday safarka ka soo noqday baan anigu aaminay inuu musharax yahay. Okay, bahashana weliba xukuumaddu
Laakiin mid baa jirta dee, musharax ha noqdo soo maaha?
Haa.
Dadkii annagu aan u soo halganay ee u soo halgamnay ee dabuur fulay ee qarankii Somaliland qayb ka duminay ee ciidamadii maxaan ku Somaliland neemashka uu samaynay baanu haddii run la doonayo dee ku dooran mayno mar dambe. Wallaahi buunu noo talinayn oo bilaahi noo talinayn oo talaahi noo talinayn, Isaaqa kale aanu dhiibinaa robotku dhalay.
Dhegeyso.
Bixiya ninku ha dhamaystay daa.
Waa dhammaynaya inaad waan dhammaynayaa. Ninka hadduu xukuumadda fadhiyo, cid kale oo riixdaa oo uu soo jiito mooyaane reerkiisu ma riixiba karo. Waa xaqiiqada dhabta liq horta taa. Weligaaba adigu halkan wax ka dhadhe, xukuumaddii buu fadhiyaa, waa xusbi xaakimkii. Haddii uu isaga daayo uu Xirsi tartamo, Ayuu backgroundkiisa ku soo saaraya.
Adiga waxaad og tahay adiga horta online, salaamu calaykum, Ilaahay baa kugu dhaarshay. Weligaa qoladaada miyaan ku weydiiyey?
May.
Dheemashi reeshi xisxaan gaaray, wuxuu gaaray markaan mucaaradkahay, munaafiqiin baa tihiin kowdhi.
De haye, de walaal, haye, ha gaadho, waynu arkaynay taasoo qasab bay ahayd in waxa aynu saaro wixii waa laga yimi saaka.
Maxaa qasab ah? Maxaa qasab ah?
Kursigii isaga.
Ma in Somaliland la qaawiyo, Isaaq la qaawiyo, ciidamadooda la qabsadaa qasab ah?
De way dhacday, maxaad ka qaban kartaa saacadda
Maya.
War aniga imika aniga ogtahay abtoonka adinkana Axmed Faarax uu ka adigu nin habar jeclaa baa tookaadi. Aniga imika soo ninka ma soo musharax maaha ee gudoomiyuhu soo Xirsi maaha.
Haa.
Hadduu Xirsi soo taago musharax noqdo, dee aniga maxaa godobta uga gelaya? Waan raacaya. Hadduu Xaashi habar jecla isku soo raacda, waan raacaya. Maxamed Kaahin soo maaha ninkan shalay soo horjeedo? Ma yahay dee inaan horta ma yahay, inaan de horta ma yahay.
Ha.
Nimankan habar iyo waa munaafiqiin iyo ciidagale. Haddii isaga halkaa inta lasoo taga habar jecel isku soo raacdaan, waa nin esanaba, waa nin adeerkaya, waa oday. Anigu Isaaq ma kala jecli, waan raacaya, wallahi waa true story. Laakiin Cira soo noqonaya, wallahi baa haddii la yidhahdo malaa'ig buu wata, inaan raacayn robotku dhalay ku soco.
Ha, inaad waxaa jira xaqin ra'yigaaga dee xaq baad u leedahay, in dad badan oo kula ra'yi ay jiraanna waa jirtaa, qof waliba
Ra'yigayga xaq baan leeyahay, laakiin waxa weeye ninkaasi inaan dadka iskuma wadi kara. Cira mar labaad la dooranay, waa la rogmanayaa bay.
Dee markaa adigu sababee ugaasagoo ninkan 5ta bilood jooga
Wareedha, anigu waan idinka baxayaa.
Wareedha Garaadow.
Baasha dooda wareedhe ugaas. Meesha maadaa ka jawaabaya, maadaa ka doodaya, maadaa dadka su'aalo weydiinaya, dadka hadalka uga baxday, qof walba waqti sii.
Online oo soo dhig, dabadna ninka Axmed Faarax u dhig.
Waa soo kufinayaaba, waaba kufinaya niyahow. Haddii ay bahashu noqoto saddexdaa nine, horta haddii uu Cabdiraxmaan una musharax ahayn oo saddexda xusbina ay noqdaan saddexdaa nine imika taagan, niyahow, way fududaanaysaa, waa easy. Laakiin bahashu halka ay 30-ka digri ka wareegaysaa kala wareegaysaa.
Waa musharax Markuu Cirena waa sharaxan weeyi.
Waa marka Cira uu yidhaaho waan sharaxanay, waxay wareegaysaa 200 oo digri.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku re, qoodhaa iyo xeradaaba ku re.
200 oo digray bay wareegaysaa. Okay, wuuna soo baxayaayo, wuxuu wataa, waa kuu sabaynaya suu soo baxayo weliba oo wuxuu wataa sababteedana waa kugu daraya, waa xusbil xaakim systemka uu wax ku wadana mudir galo systemka uu wax ku wado, haddii aanay wax iska bedelin, gacan qabow wax ku wadaa weli oo dee wax dhaliila kuma hayno oo aynu nahno waxayo waxaasa saasa oo dhaliil dee muuqato aynu nahno aynu ha. Markaa niyow, haddii ay baasha isbedel ku yimaado, uu Ciro musharaxiisu soo taago, baashu way wareegaysaa. Laakiin haddii ay sideeda ku dhacdo
Adiga markaa leedi wuu helayaa, ma mid Muuse Cabdallah faaliyay oo dad Muuse baa ku
May uu helayaa inaa may waa xisbilxaakim uu helaya waxyaaba waxbaa la eegaa.
Xusbi xaakimka wuxuu helayaa marka iminka Xirsi golaha dhexe ku bixiyo dadka kale, Arab keeno, Habar Awal keeno, Samaroon keeno, Garxajiskan faraha badan bar ka qubo, mar labaad musharax isu taago isagu oo maxaa ku dhahay, arrinkaasoo kale wuu keeni karaa. Laakiin Ciro ayaa musharax isu soo taagaya, anugu ma qaba in la dooranayo.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Caawa laga dubo. Wallahi waa true story.
Ha, kelmadda iga qor, eeg, maalintii doorashada lalahaa Muuse qabo, xilligeeda ku qabo, aanu waxaan soo dhex gelin, hadduu xilligeedu ku qaban lahaa, ma aaminsan tahay inuu Cabdiraxmaan ka heli lahaa Muuse?
Haddaba weydiisay, ka bax. Inaad
Waxaan aaminsanahay
Muuse
Ukaadi. Waxaan aaminsanahay hadduunu mudaharaadyaashii layn, hadduunu Laascaanood
Oo aanu wixii aanay mudaharaadkiyo wixii dhicine uu sideedii ku qabto, shanteedii sano ku qabto oo uu yidhaaho.
Wallaahi Wallaahi Muuse heli lahaa.
Soo Muuse ma heli?
Waa Muuse hor lahaa, waa la hordhigay, waa laga diiday Muuse.
Waka systemkaasu ku heli marka.
Kaaga jawaabe, ka bax haddaba, wuu kaaga jawaabe, ka bax.
Ka bax haddaba, sida ninka Axmed Faarax soo dhaweynaade.
Ilmaada reyaal, anigu waan soo ururinayaaye, horta mid baan afeef ka dhiganayaaye. War ilmaada reyaal.
Horta adigu Xusbiga Wadani baa timse ka
Waar xusbiga Wadani baan oo mar horaan is sheegay, waxa wax walba ku ilowsiinayaa.
Doodii sheekaad ka dhigaysaa oo qofkii 59 sheekaad weydiinaysaa.
Ma gele.
Dooda
Dadkan waalaya waxaan u weydiinaya waxa weeye Baashi baa jaha badan iminka kaasoo walba kaasoo dhex kaasoo walba soo gelaya, anaa soo gelaya, Kaahin baa soo gelaya, mid kale wadani wataa soo gelaya.
Inaadan waan ku saxaya, markaad doonaysa dadka xogtooda inaad hesho, qofka wakti baa la siiyaayo, waktigaa markuu dhamaystaa
Aniga waqtigii aniga waqtigii waan ku siiyey. Baashi waa saddex angle, three angle wey, waa Garxajis.
Waaba gebagabadayda waa ka baxaya.
Wixii inaad fahanto wey. Adigu imika toba quraad haysataa oo Xirsi ah, laakiin anigu kaama hayo, waxaa haya three angle baan
War intaba waan ka hadlaya, war intaba waan ka hadlaya, maydayn qofka mawdayn intaasaan dhamayn lahaabee.
Waa kuu daynayaa, soo dhig, qofkaa dhex geli maya, soo dhig oo ku soco.
Kow, horta inaadeer marka hore horaameed xusbiga siyaasaddu inaadeer dooni siyaasaddu inaadeer dooni dooda maxaa maangala waa qodob. Qodobka labaad, xisbiga Kulmiyaan horraysiinayaa, waa odoroskayga siyaasadeed. Horta marka hore horaameed xusbiga Kulmiye, Kulmiyaan horraysiinayaa baan leeyahay. Kulmiye waxaa ka
Ugaasow, dadka waqti sii walaal, inta minadu ninkaas hadlaya noo sheegan sugne.
Ilaa 5 mir baan waa soo ururinayaaba. Ilmaadayaal xusbiga
Ayna sidaan ku dhegeysan annaga waqtigeega annaguna u qaadanay mise minida.
Waan ka baxayaabay dee, iidda ha iga qabsane, waaba soo ururinayaa baan ku dhihi.
Waxay waqti qabso walaal, war doodaa sida loo dooday mad aqoon.
Dee 5 mir ka badsan maayo ma kugu idhaa miyaynu
Waay, toban kaaga dhignima hadal oo dhammaystiro.
Maya.
Ninka hadalka uga hadla.
Horta xusbiga Kulmiye aan horraysiiye, xusbiga Kulmiye waxaa ka musharaxa nin Samaroona, weydu ogaan ereygayghaa meel ku qorta. Ninka la yidhaaho Maxamed Kaahina guddoomiyihiisu ahaanaya. May Habar Awal, Habar Awal ayaa guddoomiye ka noqonaysa. Ninka la yidhaaho Maxamed Kaahina xisbiga wuu ka dhaadhacayaa ee ereygaa meel ku qorta. Raggale maanta Subeer Awal baanu xusbiga Kaah keenaynaa oo guddoomiye siinaynaana. War bahasha waxa wanaagsan waxaynu ka duudayno inaynu nidhaahno suurtagal ma tahay. Reerkii la odhan jiray Awal xisbi buu kulaalayaa, wuxuuna ka doonayaa musharaxba ka dooni maaya, wuxuu ka doonayaa guddoomiye, wuxuuna doonayaa wax jeegaan la yidhaaho reer weyn oo ay isjeegaansadaan si uu saaxadda siyaasadda iyo hogaaminta dalka ugu soo noqdo. Ma doonayo inuu ku soo boodee, inuu cid gacanta ku martaa buu doonayaa oo xusbigii uunuu ilaashado. Ereygaa waa ereygaa. Ereyga labaad, ninkii Garaad baan ka daba tegayaa, wuxuu yidhi Habar Jeclo geed bay tegaysaayoo haddii saddexdu sharaxnaatana waa nin walba wixii uu goosto, haddii laba sharaxnaatana labada waa la kala saarayaa. Waar ilmaada reer run baa laysu sheegaayo, Habar Jeclo laba xildhibaan iyo laba nin oo iyaga u gaarahoo wax Habar Jeclo ka dhexeeya isku eryanaya Habar Jeclo kala saartaaye. Habar Jeclo laba nin oo sifo sharciya ku socda oo Somaliland dooranayso oo nin walba musharax madaxweyne yahay, horta Habar Jeclo ma kala reebto. Ninkay arrintaa ku sheekeeyena guma jirin. Ninka ka dhegaystay yidhi Habar Jecla intay geed tagto laba nin oo musharaxiin madaxweyne ah oo dastuurkuna siiyey xaqna u leh xisbina ka tartamaya oo Somaliland oo dhami dooranayso ayaa Habar Jecla intay gurigeeda la tagto say iyadu kala dooranayso, iyadoo qurin kala dooranayso sida laba noo xildhibaana ayay soo kala reebaysaa. Ninka ku warramayna wuu iska yidhi, ninka ka dhegaystee maqlayna wuu iska yidhi. Habar Jeclo haddii laba sharaxnaatana labadaas ayaa Habar Jeclo nin walba kii uu rabitaankiisa ka arko sida Somaliland bay ugu kala dooranayso ugu kala dooran. Haddii saddexda ninba issharaxaana waa siduu sheegay oo de Habar Jecluunbaa Somalilandba dooranaysaa oo kii soo baxaaba waa nin Habar Jeclaa. Ereygaan halkaasaan kaga tegaya. Ereygayga saddexaad waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro ma soo noqon karaa ama Cabdiraxmaan Cire musharax ma yahay? Cabdiraxmaan Ciro horaan u sheegay oo wuu soo noqon karaa, sharcigaa siinaya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ninkani wuxuu doonayaa siyaasado fara badan oo Somaliland inuu bedelo, dariiqna inuu jeexaa buu doonayaa. Dariiqa uu jeexayaa waa maxay? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa inaan doorashadana maalin lagu darsano, Somaliland uu ka luusiyo wixii muddo kursiga loodhan jiray. Cabdiraxmaan Cirana shantaa sannadood uu haysto uu magac iyo maamuus ka tago, taallo loo dhiso, dalkana intuu hayo uu wax ka qabto oo ummadda isu soo jiro.
is ogolaysiiyo. Taana waxaa idiin daliila Cabdiraxmaan Ciro maalintii la doortay khudbad buu qabtay, wuxuu yidhi: "Anigu shantaas sannadood baan haysanayaa." Maalintii xusbiga uu Xirsi ku wareejinayeyna wuxuu sheegay: "Nin walba dib u raadi, anigu 5 sanuun baan haysanayaa," buu dalkii. Ereyga labaad, isla maalintii la doortay wuxuu sheegay: "Haba yaraatee wixii muddo kordhinta la odhan jiray Somaliland inaan ka tirtirayo." Maalintii dhawada uu Kenya ka yimina tii uunbuu ku celiyey. Cabdiraxmaan Ciro sidaa moodaysaan maahae, wuxuu doonayaa wax badan oo Somaliland ka jirin inuu dadka baro. Waxaa kow ka ahayd isagoaan kursigaba ku fadhiin inuu guddoomiye xisbiga wareejay. Waa taa maanta laysku haystay laleeyahay nin waliba siyaasadda geemka uu cayaaraya waa inuu noqdo inuu guddoomiyaha wareejo. Waar iminka musharax maaha. Waxsaan kaga tegaya hadalka waan kusoo ururinaya idinkoo iga raalliya. Hadduu musharax noqdo, sharciguna waa siiyey xisbigiisa iyo guddoomiyaha xisbigiisa iyo taageerayaasha xisbiga iyo golaha wasiirada wax uu ku qanciyey oo lasoo lafoguray oo iyagu ay soo dhammaysteen bay ummadda ula iman doonaan kana iibin doonaan. Waana ka baxay hadalka ilmaada.
Waay, in waxaan rabaa inaan dhex marsado shaashadda i garaaca bliis. Dadka xagga hore jooga waan ka baxayaaba dhowaane. Shaashadda i garaaca.
Dhexmarsoo, dhexmarsoo, haa, kasoo dhig, soo dhig.
Waay. Shaashadda i garaaca. Waa laga horreeya, waa laga horreeya. Ninkaa calanka Maraykanka sita ka horreeya. Maya, mise kuruja horreeya? Adiga kuruja kiina soo horreeyay iyo abwaanka horreeya. Abwaanka ma joogtaa?
Labada baana ka soo horeeya.
Ara adigu waad ugu dambaysay banaga galmud.
Runtii xisbigaaga Mawduuca ka
Maya. Hadalka waa war hadalka waa isiiseene ikaadiya.
War nin aniga waa qaylsan yahay. Ma eeg eeg, waa qaylsanta, waa ku arkaa.
Haddii aan qayilsanaaday lan masir khaasiniye.
Haya, inaad Ida baliida aniga xaggaad ka doodaysaa?
Kelmadda waa siisay.
Ma
Markaad siyoto eeg eeg, fiir.
Inaadeen.
Adeer, horta balukaadi, balukaadi.
Nimankan martida baan sheegayaa, meesha marti baynu ku wada nahay, muudka iska yara gala dee, hadalkan la siiyey raalina ahada.
Ya horta waa laguma siina ninka, laguma siina, dhegeyso. Xaggaad joogta horta?
Hargeysa.
Xusbigee baa taha?
Inaadeer waqti laxaad xisbiba mihiba.
Dee markaa Toyota qayilay oo gaari intuu Toyota meel ku xarooday.
Weliba Horta hadalkiisiiya nin muwaadinaan ahay oo siyaasadda waan la boobi karaaya.
Waayo intaas
Ugaas, ugaas, balaa fikirkiisa dhegeysta, u daaya bal dee wuxuu ka
waayo muwaadinimadaasa kugu siinaya, ku soco bal.
Ha, haddii kale ma soo gal meesha, wax laga hadlaya waxaygii waa tacabkaygii.
Uda, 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 uda.
Toyota xaroode, Toyota taxaroode.
Ha, niyo horta baashu nin jeclaysi ma aha. Waxa weeye siyaasadda marka la falanqaynayo saddex shay unbaa la eegaa: tagtadii shalay, taaganta iyo timaadada. Gebigeedu waa intaaba. Okay, maanta taaganta markaynu ka hadlayno ama waxa waqti xaadirkane waxaynu waxa weeye saddexda xisbi qaran, halka xisbi qaran ee murashax saxa leh ee caawa murashaxiisa aynu arkaynaa waa Kaah weeye. Labada kaleba waa gacan uur ku jirtaa, waana sababta keentay inaanan saddexda midkoodna noqonin. Hadda ma garatay? Wixii way shiilmaysaa, waa la karkarinaya oo gacan uur ku jirtaa, anytime bay isbedeli kartaa. Haddaba waxa weeye shalay waxaynu arkaynay markaynu tagtadii ka hadlayno.
Waabad noo sheegtay, waa murqaasatay, waa murqaasatay, waa noo sheegtay kartaa.
Ninka la
Daa ma murqaasane ninka.
Waa nin
U daaya inaad aragtay, u daaya, ha dhameeye ninka burka gala.
Hadhe dee golaha haysataa ee xoogaa maaragtay Cabdiraxmaan Ciro shalay waxaynu u soo joognay. Maanta dee hadduu dhashay oo nin dhashay uu noqonayo oo sidii ninkaa hadlayay uu leeyahay wax cusub buu doonaya bilaabo, nin dhashay maanta maaha, waa nin Somaliland soo joogay, siyaasiya rugcadaaya la yaqaano. Waa isagoo xisbi qaran guddoomiye ka ah oo u soo baxay xisbigiisii ayaa laga furfuri kari lahaa kursiga baarlamaanka. Aayar buu Cabdiraxmaan Ciro iska dhigayaa. Dee nin cusub maanta soo dhashay maaha, cid walibana ogti ninkaas inuu mar laba sirxay ama maaragtay. Marka xirsina macnaheedu ma aha haddii
Adigu ma ogtahay inuu sharaxay?
Ilaahay balhaaye tashakawaska naga jooji.
Adigu Adigu rayigaaga Ra'yigaaga ma og tahay inuu sharaxay?
Waan wadaabe hadalkayga waxaa uga dhaafayaa.
Ma xog ma ka haysaa buu ku yidhi, xog yacni
Ugaas Badow.
maaha May.
Ugaas Badow, ninkaa soo biyo dhacay u daaya meega.
Waa sii daba.
Ah. Marka ninkii shalay kursi jacaylkaasi hayay ee baarlamaanka laga furfuri kari lahaa, maanta madaxweyne aayar 5 sannadood intuu qabto halkaas ka baxaya, wax macquul horta maaha inuu sharaxan yahay. Way cadday, maalina ku darsan maayo. Dee waa laga xataa hadduu labada sano ku darsado inuu sharaxan yahay, taasi waa biyo kama dhibcaan. Halkaa xisbi baynu haynaa caawa murashaxiisa, wax labada kaleba gacan uur ku jirta. Waxa weeye hadhow nin waliba dee siyaasaddu baaxadigaysa, nin waliba tuudan moodo iyo siyaasad muxuu ahaa siyaasadda xisbiga ayuun bay ku salaysmaysaa ninka la keenayay iyo macnihii maaragtay iyo hadba sida laisugu afkarto. Halkan waxaa idinka maqlay, idin dhegeysanayay, idinkoo yidhi war nimankii Arab laba siyaaboodba horta mabaydaan xumayn oo maydaan fogin baashe dhaqaale la'aanna meesha martaqaanaa dhaqaalana ku iman maayaan, yacni iyagoo wada socdo oo maaragtay iman maayaanoo way kala biiqbiiqayaan. Horta waxa weeye annaga sanadkaa maanta hiidkaana gaadhay, xataa xildhibaanimo aroo dhamiba midkoodna ka tegi maayo, midkoodna taageeri maayo. Ninkan muxuu ahaa qabyad, maxaa qabyad tiree waxaa odhan lahayd waa la soo eriyay, marka la soo eriyay xaggana la isku soo yaaceen. Horta eriga ina yara shaaqeed oo shaqaynaysa mu ahayn. Qadanqara baa joogta meesha, qadanqara baa dadka reetabaka. Waxa weeye alxaasil intaad ka raalahaado eri ma jiri haddii la is afgaran waayo oo ururka la isku afgaran, xisbiga la isku afgaran waayo, labadaana iminka kala boodaan. Ma aha macnaheedu dee tacab khasaaro xisbi 10 sannadood iyo 5 sano soo jiray ma aha oo dhaqaale badan aan soo gelinayo dee waddan iyo xoog iyo xoolabana ga baxay baan bartaa ka marna.
Qadaqara wati yarkeeri, qadaqara wati yarkeeride waqtu maracday maan ideeri karay dadka master iyo.
Nagada awaasu nagada.
War waa dartiina ka
Maya, maya, Cali laga baqayo in adeer su-aal baa in adeer ku weydiinayaa. Habar Jeclo afar jeeroo horena waa idiin bareedhay, maantana hadday idinku darto maxaa yeelaysaa in adeer Cali laga baqayo?
Waan soo wadaayo. Waxa weeye hore hor sheego gaar la bixi maayo. Reer Sheekh Saxaaq intii ka tiri leegin caawa jifa jifa isku haysan. May anagu ciidagalaa baan halkan ma sharaxaynaa, kan kale Ciise Muuse, kan kale jifa jifay ka maraysaaba. Annana maanaan caluumanba, afkaa maanaan saarinba, dibnaha qalalay. Marka waxa weeye sanadka maanta waan isku duubanay, dhaqaale waanu dhigaynaa, laakiin saddexdaa nin baanu sugaynaa, bal saddexdaa reer saddexdaa inta ku kala jirta.
Waaye waaye okaadi waaye Maayirkaa ku ma maayirkaad ku dagaalamaysaan? Ma bara seesa imanka haddii uu yidhaa waa sharax.
Taasi waa Taasi waa edeb darro toos ah. Nin dhan oo araba meesha soo fulay maayir baad ka saddex xisbi qaran baan ku hadlaynay, waxay maayirka dal hore xaraysaa inaad
Saddex walahaa saddexdii cusba qaran malihid. Imanka Cira maanta waa madaxweyne, shalay baarlamaanku joogi telmoon tankii walaa waa joogta, waan kusoo qabto walaa qaali, waa mahadsantay suldaan. Waxa weeye adigu imika markaad nin araba tahay ee aanad saddexdii midna joogin, haddii ina moogow ka hageeyo ninkii la odhan jiray maxaa ku raha Xaashi Arab, waxaa la siinayaa in maayirka soo qabtaan ama baarlamaanka fadhiistaan. Waa xubno caadiya wey, maceeb maaha.
Taniyow waxaa waa adiyadee xisaab qaran iyo murashaxiin iyo guddoomiyaal baynu ka hadlaynay. Maayir meesha haddii baraa.
Markaa maxisbooda wadataa?
Waa ninkan kuu wadaba inaad xisbi baa caawa murashaxiisu cadiyey haddama garatay labada xisbiya kale ee barta kaas yaalaan dee kaah mooyaane murashax kale jira. Labada murashaxe kaleba dee reer Somaliland dhan ayuu ismayn. Haddaba wixii reer ka dhigtana oo sida reer xisbi baad wadatanaa, xisaabta dee waa xisaab Somaliland, wax xaafad iska leedahay maaha. Alla ilaaha dee kaah buu ninkaas iska leeyahay oo caddaana caawa murashaxiisu banaanka yaallaa. Waxa weeye
Adigu yaa taageersanta?
Jawaaniga kuu sheegayba saddexda qaybood ee saddexda xisbi koodi wax weyn soo Koodi wax weyn soo goosan anu ayaan taageersanay.
War ninkuu bareeray, ninkuu bareeray wuu sheegay niyow. Gudoomiyahaaga Gudoomiyahaaga kaanoo difaacanaysaa.
Koodi tegi maayo.
Waan idinka tegayaa Jonow, waan idinka tegayaaye oonaah yar baan doonayaa inaan halkan ka idhaahdo raggiinaa isku haysta halkaa, waan idinka dhex
Inaad aan yar dhamayo, aan yar dhamayo inaad.
Waxaan soo ogaaday inanta qadan qaran in lagu eryanayo xusbigii dhacay inuu eryanayo.
Inaad naga baa laga hadlaya mawduucaas ya.
Inaadeer waan tegayaaye.
Maya, hadda
Waan islaamaya.
Way ha dhamayo, ha dhamayo, isagu ha dhamayo, isagaa wata, ha dhamayo.
Ha, intaas ma dhamaynaya.
Way soo gaabaa dadda, waad murqaasantay caawa dhahan haysane.
Haa, waar maye, wuxun baan maqlayay qolo kulmiyaha hore ku-xigeen baan u haynaa iyo sidan iyo kuwa kale waxa weeye anagu horta sanadkan maanta ku-xigeenkina xagga ka sheekanaysan karmayna waa markaygii.
Waa
Samaroon anagu ku-xigeen noqon horyaa.
Yani guddoomiyaha difaacanaysa waa ku hagaagsan.
Jiirhkaygii caadi la hadal eeg.
Inaan ahay guddoomiyu difaacani waa kinkan murqaasay waa nin arabe.
Dee wuxuu difaacanayaa guddoomiyaha ka ah, miyaanu qabyo tira aanu guddoomiye ka ahayn?
Waa murashax baan rabaa.
Ma xaashi maa nin Samaroon
Maya, ka yar eeg hadda waxaan la hadlayaa ka injineerka ay ku qoran tahay, injineerka u dhegeyso. Arab Arab dhadhaarka saddexaad buu Kulmiye ka ahaay.
Dhameeyo kaliya.
Samaroon maxaad ula doonaysaa adigu? Edab darrada maxaad ula tegaysaa?
Yaa, dhameeyo kaliya.
Dee hay caay.
Dhadhaarka saddexaad buu ahay, maxaa Samaroon ula doonaysaa adigu?
Waxaa isku qaldinaya ninkii guddoomiyaha ahaa ee ashahaada la
Horta hay caayin, maxaa khaldan?
Maya adeer, dhadhaarka saddexaad iyaga haddii laga qaado maanta musharaxa Kulmiye.
Waa intaas ma odhanaya la hadlo.
Halow.
Intaas odhan la hadlo.
Idoor haysacaayna.
Waxa weeye.
Saalow.
Ilmaadereelow, war waan dhamaynaya baa dhameeyey waxa weeye shalay.
Dhamaynayso, waxbaa dhamaynayso.
Raggan aan ka dhex
Arrinka qaraqaadsi maxaa hee?
Haa, raggan aan ka dhex baxee waxooda isku jaafajirqlaynaya aan ka hadla yar baan doonayaa inaan kusoo gudbisto idaacaddaada.
Salaam
Waxaan soo
Ninkan uu murqaasay ku saaray waalayi.
Haa, Qadanqaran waxa lagu eryanayaa waa gardarro. Qadanqaran waxa weeyaan, ugaasow, in adeer markhaati waxaad ka tahay qofkii habeen kugu nabadgeliyey aqalkiisa in ay maxay daytay asxaan uu kuu galay. Marka inantaa foostadan waa la soo riixay. Foostadan waxaa wada shaqaynaya xisbigii dhacay ee Kulmiye iyo maxay ahdaytay Dameer Calasow. Inantu iyadu waa daacad, laakiin waxaan idiin sheegayaa Qadan waxa lagu eryanayaa dadkiiba dad badan oo soo galay baan arkayo xisbigii Kulmiye ka mid ahaa. Qadan Qaran waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh iyo maxay ahdaytay xukuumadda. Qadan Qaran dad baa eryanaya, waxaana lagu eryanayaa xukuumaddii hore ayaa eryanaysa Qadan Qaran. Qadan Qaran faraha ha laga qaado. Qadan Qaran hooyo sharaf la weeyaan, aqalkeeda iyo qalbigeeda fiican ayay dadka ku soo dhaweysay. Maxay ahaydayta dad
Madax noqday berina madax noqonayo.
Laakiin su-aal ku weydiiye, su-aal ma ku weydiiyaa, su-aal ma ku weydiin karaa?
Way weydii kartaa.
Nimanka kani iyagaa isku hayba soo maaha oo isku hartiya?
Ah, si fiican.
Inaad qolana taageerto, qolana aad waxa weeye dabcan ganaf ku dhufato, macnaha ku jira muxuu yahay? Maxay adi macno kuu samaynaysaa?
Macnaha ku jira wuxuu yahay maadaama ummadda Soomaaliyeed Midnimo eg ummadda Soomaaliyeed maadaama midnimo laga shaqeynayo oo bridgekii waqooyi dhismaayo oo reer halkaa iyo reer uga baaba'ay hawshii ayagoo ku jiro, hade in laga calad canqaladeeyo waa qalad, ugaas.
Dib wax ku leeyahay ninkani.
Xitaa Soomaaliya noqon dee maamulkooda se u noolaanayaan Isaaqa waa inuu u noolaana SSC Khaatumo, waa MGs u noolaanayo waa inuu u noolaada ninka SSC Khaatumo. Realityga fiican haddaad diiddo waa laisdilayaa dee, birtaa laiska aslaaya dee. Anigana barax leeyahay fadhina waa soo ruqaasnaynaa. Midda kale mana sheegasanaa 90-ka ay leeyihiin dabadiinaan difaacna. Walaalayaal, 10 qofoodaa meesha ugu dhimatee, u qiimeeya, diidooda siiya, u qiimeeya 10-ka meesha uga dhimatee.
Aad baa umahadsan
inta u qiimeysaan siiya.
Inaan wiilka
Muuna siinayna, muuna badan saarnayd.
Insa 5 daqiiqo sar hada raale.
Inaan wiilka u jawaab hala ii ogolaado. Gabadhu way saxan tahay, laakiin wiilka inaan u jawaab hala ii ogolaado.
Walaalo, waxa weeye isku jawaabi mayna, qof kasta aragti buu leeyahay, gadaal baa kaa siin doonaa, dadku ha hadleen, gabadhana ha hadasho.
Haye.
Salaamu calaykum Warahmatullahi wabarakaatu.
Raalli ahaado.
Ugaas, ii waran, fiican tahay?
Aad baa loo fiican.
War hore bay igu kaa dambeysay, ugaas.
Aad iyo aad, meeshii waxa weeye hartigii waa la kala jeclaaday, aad iyo aad.
Soo maaha? Wallahi anigu haddeer wax kale kama hadlaye, laakiin ina waxaan ka hadlayaa garaadka iyo waxaan haddeer Laascaanood ka jira. Hadda waxaan meesha ka jiraa, walaal, waxa weeyaan wax dhibi kama jiraan, way wanaagsan tahay. Shirka berri buu bilaabanayaa, wax dhibi ma jiraan, wax khaldani ma jiraan, xaaladdu way wada kala degan tahay. Maxay ahayd kan uu leeyahay suldaanka, labadii garaadka iyo suldaankuba way hadleen, labaduba way saxan yihiin walaal, ma fahamti? Garaadkuna waa saxan yahay, suldaankuna waa saxan yahay, laakiin maalintii Khaatumo la aas-aasay baa waxaa loo dhiibay Firdhiyo, loo dhiibay xilka. Firdhiyaa mas-uulka ah, Firdhiyaa shirka furaya, Firdhiyaa xaaladda mas-uulka ah. Wax maxay ahayd madax dhaqameeda oo ka talinaya meeshan ma jirto. Shirkaasina berri wuu furmayaa, si khayr labuu u furmayaa. Intaasaa ku idiin sheegayaa, walaal.
Ugaas anigu
Ugaas.
Muna.
Ugaas.
Hee.
Anaa jooga, anaa jooga.
Bal waxaan jeclahay inakanaan bal weydiinaya. Doctor Dhabyare, maxaad weydiinaysaa su'aal?
Maxaa tiri Munaay? Maxaa tiri Qaaliye?
May ogsalaamaya Munaay, jawaab ma jirtay, baasha iska wareegta weeyaan.
Haa, waa runtaa inaad wax dhibi kale ma jiraan.
Su'aal miyaa kaa raacday? Ninkaadii walaalay waa kusinaya ninkaadii Doctor Dhabyare, maxaad rabtay inaad Gataal weydiiso?
Aniga
Anigu
Waryaa.
Inaan wax weydiiyo ma ahayn qorshaygu, laakiin wuxuu qorshaygu yahay dood wiilka yar uu meesha keenay oo layahay magaciisa Gantaal baan dabcay inaan u jawaabo oo jawaab siiya, laakiin waxaa iga horreeya bulshada, adna waxaa raacisa oo ka dambaysiisa, layskuma jawaabi karo baad raacisa. Marka sidaa adigeedan ku gaabsaday.
Maya, haddii su'aal qofka kaa raacdo su-aasha waa weydiin kartaa, dhib male.
Waayo wax walba Maya, su-aal igama raacin, laakiin hadalkuu leeyahan siin lahaa.
Iska dhaaf amba haddaay, waa tii nala tuuraaniya gabadhii kale jawaabta inaga daaya siyaasadda xaggeeda Ugaasku wada inuu
Haye.
Muhiima walaal, waxaan jecelahay bilis inaad nagu yar ixtiraamtaan, jeclaan lahaa platformka gabadhaas iyo Samsamey adoo raalliya.
Caweysin wanaagsan Ugaas, adiga iyo asxaabta kaleba. Qof kastana maqaamkiisa iyo masabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Bulshada hoos naga daawanaysan aad baan u salaamayaa. Waxaan ahay nin reer SSC bahda hal abuurka ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana shaqo u jooga deegaanka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan wax yar aan idiin qodobeeyo si xigmadaysanna aan uga faalloodo. Midi waa tan sandaladda iyo siyaasadda, waa qodob. Midna waa deegaankan SSC Khaatumo iyo ilaa Maakhirba ama Sool iyo Sanaag. Midna waa jiilasheennan dhallinyarada ah ee kusoo koray dowladaanta iyo burburka, caqabadaha haysta. Waxaan ku horumarayaa sandaladda iyo siyaasadda, labay kale yihiin. Sandaladdu kaalin bulshada kaga jirtaa, waynu wada naqaanaa. Siyaasadna ma go'aamin karto, taa fahamkeeda hala lahaado. Nin baa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi xagga suugaanta markaan u leexdo, wuxuu yidhi: waayeelkan Soomaalida ee waaga talinaya ee wada wahaabiyada iyo weer calaanada ah ee nabadda weerixinaya wiiqay samaheenna ee aan wax khayr iyo wanaag warinina sheegin ee wiilasheenna isku dira ee wadka u looga ee aan walaalaadtiin weer cad ugu duuban, haddii aan wadiiqaday mareen dib uga waantoobin ama aan warshade loo samayn waaran ugu shiidno, soo inaan wiqayn sida ku jiri waadix noqon mayso. Sandaladda kaalmid bulshada kaga jirta, jiilasheennan caqabadda haystana waxaa ka mid ah ama kow ka ah in aynu aaminsannahay sandalad ama cuqaal kaalinta bulshada kaga jirtay aynu wada ognahay inay siyaasad go'aamin karto, waa geyiga Soomaaliyeedba. Taas horta fahamkeeda hala lahaado oo laba hayn oo kala ahaato. Waxaan usoo laabanayaa tan deegaanka SSC, Sool iyo Sanaag iyo Caynba, mabda'ooda iyo qadiyadooda iyo rabitaankooda raba inaan qeexo. Xalay baa nin wax laga weydiiyey sugaanyahana, si sugaamaysan baa marka uga faalloonaya. Wuxuu yidhi: murti ladan labeentii naxwaha lahashadiisiiba inna weyd ballaankiisa gabay laabta kuma hayn, ma ladaaban maansooyinkiigu lamaanaa, marse haddaan laqabayntiisa galo laydhka wawshidiiyo dadkuna waa u lixiban markaan laabudkii galo, sida aar libaax oo in badan laag cidla ah joogay liifkiisa meeshaan la rabo baan kaga libkeenaaye. Haanta aan lingaxa lagu adkayn laguna laalaabin, dhito iyo garoor laguma lolo kiisa labankaah, dhaylisana ninkii liin ku dara laasin kari waa. Nin 20 iyo dhowr jiroo laashinaan ahay laac baa wuxuu iga baxay labada dhaadheer, ma lugga oo nin leylkii baryada ee balaasima. Aniguna sidii leegadii labada soo hoysay shantaydii la kala laalay baan laabta ku hayaa. Laagihii xornimada iyo anoo libinta aan gaadhin ladii maayo leylko warmaha waa lisanayaaye. Cadowgii lidiga kugu ah ee kaa lugbixi waaye adigoo inaad laysa raba ee galowgu luuqeeyo Ninka kuu legdee maalinta lugaha kuu siiba gaalada liciifka ah, ninkii ay laf yar u tuurto ee laba dermood laydh u dhiga lugahana u maydha, nacas iyo nin liitaa ka roon loo farkaan biqin. 60 iyo hadday 2 sano iyo 2 habeen dhaafto, liici mayso Laas Caano iyo xeebta Laas Qoraye, wallee faraska leedada ku koray waanu loodsamin buu yidhi. Horta halkaas bay taagan tahay deegaankaas mabdi'iisii, qadiyadiisii, rabitaankiisu. Wax dib u laabanaya ama cid wax yeeli kartana ma ahan. Qofkuna ama bulshaduna haddii aan isku koobo Sool iyo Sanaag, fikirkayga iyo hamigayga iyo mabda'ayga, qadiyadayda iyo rabitaankayga ku koobo, iyo haddaan wax ka weyn xambaaro, way kala duwanta. Horta halkaasaan taagannahay ka bulsho ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Hadday 62 sanoo dambe sii gaadho, mid isdhiibaya ama walaac ku jiro imaanaya maaha. Taasna intaasaan idinka leeyahay. Waxaan usoo laabanayaa caqabadda jiilashan dhallinyarada ah haysta meelay joogaanba ee kusoo barbaaray noloshan ku salaysan jahwareerka. Wuxuu yidhi markay nabaddu kaa caarido eed ciidda qaban weydo, walaalkaa hadduu camal xun yahay waa la celiyaa. Cuqaal iyo salaadiin markii loo cagdhigi waayo, siday caadadu ahayd markii lagala calwaayo, culimada xaggooda tashiga loola cararaayo, caynaana Ilaah laga baryaa caymo iyo khayr. Jiilaal culus markii uu dhacay, coodkuna idlaado, een carruurta oydaan helin caana lagu seexsho, cirkoon caadi saarayn hadduu dib u cusboonaado, waxay daruuri curataa markuu caadil shubaya. Dhirtu waxay caleen bixin kartaa daaqi kara coodku markii ay cadaawaha dhex yaal carareelaysaaye. Ware ceesaan ma doojaan intay car iyo joogtaa wir intay isu muuqdaan labada wiil ee Harti iyo labada wiil ee waxaan ku yidhi Abgaal iyo Habargidir iyo labada wiil ee Gadabiirsi iyo Isaaq. Dabcan waxaan aaminsanahay inaynan gaadhayn ee ka baxayn caqabadda. Go'aanka iyo masiirka iyo kama dambaysta cidda gacanteeda ku jirtaa oday dhaqameed maahan, cuqaal maahan, sandalad maahan, siyaasad maahan, shisheeye maahan, reer galbeed maahan, hay'adana maahan. Waa jiilasheenan dhallinyarada ah. Haddii aynu aamino, go'aankeedana isku raacno, ayidno, aqballo, waanu go'aamin karaa si cilmiyeysan, aqoomaysan, ilbaxnimo leh, xadaarad leh. Waxbaynu wada barannaa, laakiin waxa aynu baranno dabcan ma ahan oo kuma salaysna waxa aynu haysanno. Taana fahamkeeda inaynu lahaano, cid inaynu daba fadhiisanno. Hadda tusaale ahaan sawirkii meesha saaraa Garaad Jaamac, sharaf iyo karaamo iyo cisi, maamuus iyo milgo buu noo leeyahay, ummaddana u leeyahay, deegaankana ku leeyahay, laakiin kaalin buu bulshada kaga jiraa. Suldaan Siciid oo reer Sandalad iyo Warsangeli iyo reer Maakhira, sharaf iyo karaamo iyo cisi buu leeyahay, kaalin buu bulshada kaga jiraa. Kan siyaasiga ah ee bulshada ku matala deegaanka iyo dadka, tusaale ahaan, isna kaalin buu bulshada kaga jiraa. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda Xasan Sheikh ah, geyiga Soomaaliyeed Lowyo Caddo iyo ilaa Laamuu isagaa mas-uul ka ah, isagaa go'aamiya, isagaa tiisu ay ka fushaa. Laakiin haddii tusaale ahaan waxaa la sameeyaa xilliga dadka reer geeleyda ah ama inta badan yaqaana, marka awrka awr loo bajinayo waa loo afceliyaa. Awooddii iyo baawarkii dowladda dhexe ee Soomaaliya meeshay rabto bay wax ka fulin kartaa, meeshay rabtay howlgal ka fulin kartaa, meeshay rabtay go'aan ka gaari kartaa, cidday rabtay u diri kartaa. Haddii laakiin aynu jiilasheennan aqoontana sheegta, dabcan waaqaca iyo waayaha iyo midna aan la socono, haddaynu aamino oo aan aamino, anigu caawo nin reer SSC baan ahay, Sool baan kala hadlaya, idinkala hadlayaa. Haddii aan aamino inaan la teetal iyo waxaa la yihahda ama ka baawar sareeyo SSC marka lasoo dhigo dowladda dhexe Soomaaliya, aan isku teetal ka dhigo ama aan ka dhigo, dabcan inaan tani wax dheer tahay. Nabadda iyo colaadda labadaba waa wax la maro, waa wax Ilaahay cidduu rabo uu ku imtixaamo, waa caqabado iyo culays yimaada. Ciddii rabto ha keento, ama sokeeye ha keeno, colaad sokeeye ama shay ha keeno. Haddii aan aamino In dabcan dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka hadda SSC ah inay isku teetal yihiin ama kani uu horeeyo oo baawar horeeyo. Dabcan waxaan ahay qoftii dawacadii, waxaa la yidhi dawacadu habar duwaagu xoogaa u fariisantaa. Waxay aragtay noolahana wax orodka marka la dhaho laba ugu qurux badan xaragada orodka waa geela iyo fardaha, afdhuubyaala la dhahaa. Dawacadu socod bay lahayd iyo orod u gaara. Waxay aragtay galab galbaha ka mid a qaalmo geeloo afdhuubyaala inay isbaacsanaya. Waxay isku dayday inay koobiyeyso. Waxaa la yidhi teediina way ka tagtay, tii geelana way keeni weyday. Sidii bay ilaa iyo maanta dee ugu jirtaa, kadle ugu jirtaa. Waxaan u soo qaatay maamulada ka jira geyiga Soomaaliyeed xal baa la biday, laakiin macnaheedu ma ahan in aynu u aragno ama ka dhigno ama ku doodno waqtina ay kaga lumo, waxna ayna ka bedelin inay isku teetal yihiin dowladda dhexe Soomaaliya ee adduunku ictiraafsan yahay, innaguna aynu hadda haysanno. Ha tamar yaraato, waqtigu ha hayo, culays ha saarnaado, inaynu isku teetal ka dhigno oo isbarbar dhigno. Oo marka wiilka dhallinyarada ah ee fekerkiisa ka hadlaya ee koonfur jooga tusaale ahaan oo dhaho warsaana wax ku saxmi karaan, aan dhaho ortaada, waxaan ku yidhi ka hore Cali Dheer iyo Abwaanigeye Cali Khaliif ma ahan, mana aaminsani, waana caqabadda taagan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa deegaanka hadda SSC iyo wuxuu ku sugan yahay. Horta ninka ragga ahi dabcan dee inuu ogaado ciriqa iyo caqabadda iyo caymada iyo cadowgiisa wanaagsanta. Ciriqu qolyihiina caafimaadka badan doctoorka waa garanayaa, waa waxa xanuunka keena ama dee sababaha waa ciriqa. Caymada waa waxa lagu daaweyn karo oo daawada u ah deegaankaas. Marka hadda xaaladday taagan yihiin ama soo mareen, wuxuu yidhi adduunyadu berriyo maanta iyo biindhow waa shalay, mar buu kaa bariiqdaa waqtigu kaana badiyaa, marra waa ku buunbuuniyaa boqor sidiisiiye. Ninka maalintaad baahan tahay baraxa kuu qoosha, baadida ninkii kuu cesha een baylaha kaga seexan, bilcaanta iyo ninkii aan ilmaha Buulla gala seexin, baadida ninkii kuu cesheen baylaha kaga seexan iyo kii beriidada siday aan biyo ay siinin, bilcaanta iyo ninkii aan ilmaha Buulla gala seexin, waxba yuu markii aan bogsado bowa uu dhihine, nin waliba bartu igaga yaal igu dhigan buugga anaa idin leh. Lix jirka jooga Sol caawa wuu ogyahay, waana yaqaanaa. Deegaanka iyo dabciguna waa kala labo. Hartinimada tusaale ahaan wadadaan u ehelnahay waa walaalkay, laakiin ood wadaag waxaa la yidhi ilmaadeernimo aada isaga dhow. Kan Habar Jeclo aanu ceelka ka wada cabno, haddana aragtida ku kala duwannahay, isir isuma hayno, laakiin aragti baan isku haynaa. Ee yaqaana weedha aan dhahayo iyo meeriska gabayga aan dhahayo iyo macnihiisa ee fahansan, aragtida ku kala duwanana, laakiin waanu isaga ood wadaag dhownahay. Intaana ha lagu baraarugsano. Cid isir isu haysana ma jirto. Xumaan aan u hayno reer waxaa la yidhaha Puntland iyo walaalahayana iyo Hawiye toonna ma jirto. Waxaanu rabnaa waa ummad Soomaaliyeed, waa dowladnimo Soomaaliyeed tii 1920kii aan doonaynay, awowgay doonayey baan anigu caawa aaminsanahay doonaya. Aad waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo.
Aad baa mahadsantay, waa nin aad u aqla, maasha Allah, waa xerbegti wey.
Okay, maasha Allah.
Waa nimankii Dhulbahanti rahawdka ahaa. Nimankaas waxay leeyihiin dekinimay leeyihiin, caqli bay leeyihiin, waxay leeyihiin ogaansho hadalkooda halka ay dhigayaan. Maaha qoliye waxa weye darjeera maaha, hadalkiisu waa sumadaysan yahay ninka kan. Aad iyo aad yaa ku xiga? Aad buu mahadsan yahay.
Hal erey ku xigsado iyadoo raalli leeyahay.
Soo dhow.
Haye adeer, ku soco.
Okay, Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo dhaweynayaa Captain. Okay, raallaha bas waay, ku soco.
May, ku soco, ku soco, adaan kugu sharf, ku soco.
Okay, Jeego, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jeego, horta si fiican baa hadalka u dhigtay, waana kugu raacsan intaa ka hadashay iyo soomaalinimada kugu jirta iyo hadalka meesha ka soo qaadatay iyo meesha dhigtay. Laakiin hadallada hadal iga raaca wuxuu yahay, Jeegow, haynu kaftan dhablayne inbaa waxaa laga sheegay nin gari wiil yar baa loo dadaa hadal.
Hadal hoos dusida baa hadalladaada ku jirtay, bal xisaabta ku darsataas oo ahayd mahmaahda aad soo qaadatay oo aad ku soo qaadatay bahalkii loo heshay dawaca oo aad kaga dhigtay maamul goboleedyada. Sheegow, waxaad tiri waxaan ahay askari Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u ah askari u dhexeeya, kana tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sida. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kuu guuleeyo ee waddada haysid. Okay, ereyga aan u socdaa mar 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 haysid. Siyaasiga maamulka markaas gacanta ku haya, ma waxaad ka aaminsan tahay dowladda maanta jirtaa inay qaaday waddadii siyaasi?
Wuu buuxiyey, wuuna maamul jirana, awalna wuu ahaa, haddana wuu yahay, haddii kalena sidiisaas ku ahaanayaa. Galmudugba waa ogtahay, waa hal gobol iyo bar, kana waa laba gobolba, ma garatay? Marka waa sax weye, marna waa ballaarin weye, waa daadejin, maamul daadejin baa la dhahaa. Marka wax shurdhibood jiraan ma jiraan, sidaa weye. Waa og tahay Hirshabeelle inta lagu wada muransanaa ilaa iyo laysku haystay xaaladeedu taagneed, maamul jirana waa. Marka dhib ma laha, waa wax jira waye. Hadduu noo yahay wuu noo ahaan doonaa, waana garab taagannahay, waana waajib ina ka saaran waye. Walaalka haddii Ilaahay uu khayr siiyo ama horumar uu helo, waa inaa ku taageertaa, waa inaa ku garab istaagtaa, ee maaha inaa xasado ama xumayso ama suurad xumayso ama mucaarado maaha. Laakiin walaalka haddii Ilaahay khayr siiyo waa inaad ku taageertaan. Reer SSC Khaatumo halkan waxaan uga dirayaa shalay isinkii weeye meel walba u maraayey, ninkii gala dagaalka weeye, ninkii meelo badan la soo maray weeye SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay yaan cidna mucaarada, hormuudka gal qofkaasoo fulow, yaan la mucaaradayn, wax ceeb lama oran. Shirki lagu ballansanaa ha la galo buu yiri, isimaduna ha laysu tago, inagu gudaheenna aynu tashano, aan wada hadalno, waana heshiino, gudaheenna isku noqda, wada fariista, hawsha hala daadejiyo, dadka wixii degaanada la degan u yeera, wax qaybsada. Meesha tan aa leedihiin annagaa madaxweyne ah, annagaa ku-xigeena, annagaa guddoomiye baarlamaana, may magacaas meel laguma gaaro. Baasha ummadda in loo qaybiyo weye. Ilaah wadaa madaxweyne heshaan, alxamdulillah dhahaye. Haddaa weydaan ku-xigeenka heshaan, alxamdulillah dhahaye. Haddaa guddoomiyaha baarlamaanka heshaan, alxamdulillah dhahaye. Laakiinse ha loo daayo isimada talada. Haddayna u dayn marjac yeelan mayso, waad burburaysaan, marxalado badan baa gelaysaan, fara badan gelin baa imaanaysa, xaalado badan baa imaanaysa, meelo badan baa layska soo gelayaa, foomaleerkaa laysaga soo daadanayaa, shafkaa laysugu soo soconayaa, trinigaa laga soo daadanaya, xaaladdu way adkaanaysaa. Waana mahadsan.